Qolo aan lala hadal baan la hadlaya. Waa lala hadlaya, laakiin culimadu lama hadlaan. Waa fanaaniinta weeye, waa hal abuurka weeyaan, waa dadka qalbiga dhaqdhaqaajiya weeyaan, waa dadka dareenka abuura weeyaan, waa dadka ummadaha mideeya weeyaan, waa dadka markaa aan waddanka dhisaynina kiciyey bay ahaayeen ee noo waxeeyey heesihii hawleedkii dambe garanaysin Soomaalida noo sameeyey weeyaan. Dadka yaa sameeyey? Dareen baa sameeyey. Dadkii wax dumiyeen hadda waa yaka un baa dumiyey. Alam tara annahum fi kulli waadin yahiimuun wa annahum yaquuluuna maa laa yafcaluun, laakin ila aladiina aamanuu billahi ka soo reebay. Kuwa inay noqdaan oo ay saddex shay fanaaniinta iyo hal abuurka iyo dadka aan u bixiyey dareenka sare leh, saddex shay ha yeeshaan walaalahayo. Kow, maxay yeelanayaan? Waa inay yeeshaan dhadhan Soomaaliyadoo sarraysa. Ha dhaafaan qabiil, gobol, intay dhaafaan midnimo hanoo sameeyaan, gabayahan dhegaysano. Arrinta labaad, ikhwaanii fillah, waxaan rabnaa inaan tol tolayno. Tol soo taqaanaan? In la toleeyo diinta iyo fanka. War fanaaniinta oo diinta la heshiiya, culummada oo fanaaniinta la heshiiya, ishkaaliyadda ha lagu dadaalo. War fankan iyo diintan culloobay ha la baabi'iyo. Ilaan anigu markaan miskiidka joogeen tafsiirka marinayo, qalbiga iyo caqligaan dhisayaa maaha? Fanaankuna muxuu dhisayaa? Qalbiga iyo caqliga. Haddaan labadii aan kala soconno, dumarkii baana kala raacaya. Anigana intii shareerneed bay raaci, inta yareeda dircuna kan bay raacayaan. Marka aniga waxaan rabaa inaan dhammaanteen hablahoo dhan aan sheekh u ahaado, odayaashoo dhanna sheekh u ahaado, fanaankuna dhammaanteen noo noqdo maxay? Fanaan. Markaasi oon ka oranno gabadha fanaanadda ah aan barno diinta islaamka. Okay, nabigeena sal alla slam hadalka macaan uu ta'siirin jiray, nebiga uu raadaynayay hadalka macaan ee quruxda badan leh, nebiga uu raadaynayay, raad adag buu kaga tegay ilaa uhi ina min albayaani la sixra. Hadalka bayaanka cadi waaba sixirba, uu ku baabayaaba. Marka taasi waa fankaas wuxuu keenay Soomaalidu wax u taraya, diintaasi waxa u taray Soomaalida wax u taraysa. Arrinta labaad oo fanaaniinta ka codsanayna waa arrinta wey. Arrinta saddexaad ee ugu dambayso ragga fanaaniinta aan ka codsanayo waxa weeye, marxaladda maanta marxalad adag. Soomaalidu waxay rabtaa inay ka baxdo darfigan. Fankiina ku wiciya halkaas, fankiina halkaa ku wiciya. Fan 60 sannadood jacayl un ka sheekeynaya waa ka daalay. 60 sano unbaad ka hadlaysaa dhex yar iyo taf weyn, khalaas intaha. 60 sano hada alfan khal yantahi. Ma rabna inuu dhammaado. Nolol bilaa jacaylan iyadna nolol maaha. Oo jacaylku waa wax lagama maarmaana. Oo aniga maandhawata ka hadlayay maaragtay jacaylka oo waad dhegaysatay maamale, jacaylku waa muhiim jiddan. Okay, laakiinse waxaa muhiima xataa nebiga marka la ammaanaya Baanad Sucaad, waad garanaysa Kacab markuu nebiga ammaanayay wuxuu kusoo bilaabay qasal, gabadh uu jeclaa buu soo jeclaa. Nebigaa dhegaysanaya, waa jacayl wuxuu dhegaysanayo. Wadaad iminka haddii lagu akhriyo Baanad Quzaal, waar igaar kac buu ka oran, acuuzu billahi min ashaitaan, waxaad ka hadlaysid muxuu yahay buu ka oran. Marka iyaduna waa sidaas weeye. Waxaan rabaa fan raaqiya, hadaf leh, Soomaalinimo abuuraya, fanaaniintu waa ku dadaalaan.